Khaatumo State of Somalia, Dr. Cali Khaliif Galaydh. Madaxweyne, ku soo dhowow. Mikrofoonku aduu insha Allah kuu furan yahay, shacabkaaga waa kan kuu diyaara. Marka adiga iyo mikrofoonkaas kusoo dhoweynaya. Madaxweyne, kusoo dhowow. Waxaan ku darayaa, madaxweynuhu haddeerto inta uu hadlayo fadlan telefon la duubayaa ma jiro. Kaamaradana wixii uu ku hadlo annagaa naqaano wixii la sii daynayo, laakiin cid la duuban kartaa ma jirto. Madaxweynaha codkiisa lama duubi karo. Qofkaan ku qabta isagoo duubaya, telefoonka waan ka qaadaya, waan idin dhex maraya.
Fadhiista. Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhiista intiina weli sheekada haysata. Runtii aad baan u faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo. Ka hadla miya? Dee meel mikrofoonno badan iyo lagu kala hahayo kama aanan iman, marka ha igu yaabina haddii aan bahalahan aan dhibaato kala kulmo. Waa idin wada salaamayaa, khaasatanna runtii waxaan hasha madidii isma yeel yeesho. Waxaan salaamayaa gabdhaha reer Khaatumo oo kolley anagu intii howlaha aan Khaatumo ku jiray ama aana wax ka wadayna mar walba lafdhabarta u ahaa halganka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka jaasa mariyo. Kolley waana amin, berrina galabna Super Bowlkii baaba laysu diyaarinayaa. Waxaanba u malaynayaa midhay waxay kuba sii fiicnaan lahayd. Wadaadkii muxuu yidhi? Islaantii eeddadeen si fiican baa loo aasay. Waxay weliba ku sii fiicantay iyadoo axanka loogu daro, si fiican loo axmo. Innaka waxayba ku sii fiicnaan lahayd iyadoo Minnesota ay tahay dome-kan loo dhisay ee kharashka badan ku kacay ee hadda Eaglesku ay ku cayaarayaan, inay reer Minnesota iyo ku ay tiimkoodu ku cayaaray kaba sii fiicnaan lahayd. Laakiin calaa ayi xaal, waxaanu sportska wuxuu ay uu ku fiican yahay in si niyad sami iyo tartan iyo kii adkaada ee guulaysta in loogu hambaliyeeya, spirit of sports ay tahay. Waana wakhti dambe, waana maqlayey 1 to 3 inches baa da'aya. Waxaanse u malaynayaa in 3 incheskii laba dhaafay. Ma fiirin waxa ay tahay qabowgu sida uu yahay ee ma uun ahaa inta temperatureka lagu sheegayo, laakiin inta dareenkaagu uu yahay, inta uu dareenku yahay ma fiirin. Markaan joogay Buuhoodle iyo waxaan badanaaba fiirin jiray hawada Minneapolis ama Minnesota, Twin Citieska, iyo kolley anoo dareensanaa dhibaatada markaa idin haysa iyo qoraxda iyo kulaylka iyo hawada fiican aanu annagu markaa haysanno. Haddase waaba joogaayo, wax wada qab waa aad waaba idinla joogaan. Ninkan mahmahaha aad moodo sidan u akhriyayey, ciddii dhashay ee u laqantay horta hambalyo. Anigase waa ii yima, wuxuu yidhi: "Waroy haddaba ogow, waroy haddaba ogow, dadka way iska xignaa, habar wadaagay baa tahay, habar wadaagay baa tahay."
Haddaba ogow buu yidhi, habar wadaagay baa tahay, calankaana qaado. Marka anigu waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waa mid warbixin ah oo wixii hadda ay Khaatumo soo martay, in kasta oo aad ka wada dheragsan tihiin, laakiin bal in tilmaam ahaan iyo guud ahaan aan wax ka sheego waa qodob. Qodobna waxaa weeye hadda arrintu meeshay marayso, khaasatan wadahadallada iyo heshiisyada lala galay Somaliland meeshay marayaan iyo waxaanu ka rajaynayno. Midda saddexaadna waxa weeye iyanaan wax ka odhanayaa, waaba laga yaabaa howlahanu inay soo gabagaboobaan. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma anjinaa min Dhulbahanta. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8, 9 isim baa Garowa jooga, walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaa hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday? Garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. 4 5-tii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4-taa bilood lama siinin. 4-taa bilood lama siinin. Khaatumo iskama dhalan. Khaatumo kun fa yakuun Ilaahay waa ka dhigi lahaa, laakiin ma aya noqon. Khaatumo waxaan u malaynayaa 2010-kii iyo khaasatan 2011-kii howlo badan baa dad yaroo koobani ay qabteen, kowna uu ka ahaa Cali Ciise Cabdi. Waxaan taa idiin leeyahay, war marmar waa la xagal daacaa, marmar waxaad mooddaa si aan la filayn yaa wax u dhacaan. War dadka ummaddan u soo shaqeeyey hadday xoogaa yara ambadaan, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, Axmed Dirir uu odhan jiray, war bal yaan lagu talax tegin eedayntooda iyo habaarkooda iyo dhaleecayntooda, yaan lagu talax tegin. Muddadaas waxaan xusuustaa anna halkaan joogay, Cali Ciisena wuxuu joogay magaaladaas Addis Ababa. Dhowr jeer waxaanu ku ballannoo meel dhexe aanu badnay London inaan isugu nimaadno. Qolyo markii dambe ilaa 6 ahaa oo G6 aad ku maqasheen yaa hawshaa muddadaa soo waday. Arrintii waxay noogu muuqatay markaa inaan is araggayaga waxaanu ku koobnaanin, inaannu badad xulashi ah oo dhulkaa u dhashay in la raadiyo 30meeyo 40meeyo oo shirkaa London lagu qabtay inaannu wakhti badanna gelinno. Markaa shirkaa abaabulkiisa aan wadnay 4 bilood baan magaalada London joogay. Waxaannu markaa wadnayna, war markan yaynu bidaynaa tala inay hayaan, yaynu bidaynaa inay waxaanaynala hinjiyaan. Meeshii 30 40 aanu ka filaynay, 120, 130 bay tiradii noqotay. Wixii ka soo baxayna waad la socotaan. Arrintii markaa waxay noqotay inaan shirkaa lagu ekayn, in ummaddii warka lagu celiyo, in 15 qof, 15 nin Waddankii loo diro 15-kaa ninna muddo 3-4 bilooda waddanka ay ku wareegaan, oo ummaddu diyaar ma u tahay in la isu yimaado, oo taladoodu maxay noqon doontaa, oo sidee baynu kharash ugu heli karnaa. 15-kaas tuulo waddanka ah gudihiisa oo ayan tegini ma jirto. 15-kaasu waxay noogu soo warceliyeen oo guddiyo markaa shaqaynayay ay ku soo warceliyeen, dadkii waa diyaar, shirweyne aan qabsanno, aanna ku talagallo, marka kan ugu badheedhno culays iyo halgaado badan oo inagu dhici doona aan u dulqaadanno oo isu diyaarinno. Kaasu wuxuu noqday shirkii Taleex. Ilaa 5,000 oo qof oo laga yaabo mar inayn 5,000 taba wada joogin yaa meesha isugu yimi. Markaa door weyn runtii waxaa ka cayaaray markaaba, le'anno magaalada Taleex intaasoo qof meelay lagu hooyo iyo meel cunno lagu siiyaba lama haynin. Gabdhaha Laascaanood iyo Buuhoodle yaa hawl weyn qabtay, teendhooyin badanna door weyn ku lahaa sidii lagu iibiyo oo loogu dhiso dhowrkaa kun ee qof ee imanaya. Intaasoo qofna raashinkii wax lagu siin lahaa, gogashii ay ku seexan lahaayeen, gabdhahaasaa xilkaa qaaday. Waxaa meeshaa isugu yimi, waxaan u malaynayaa dadkaa uun yidhaahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u badannahay, 13 isin bay lahaayeen, 13-kooduba waa joogeen. Ilaa 105, 106 caaqil bay leeyihiin, wax ku dhow 80 baa joogay. Culamaa'uddiin aan waxba isu ahayn oo qaarna ay yihiin salafiyiin ama dadkii markaa la odhan jiray Itixaad iyo Ictisaam iyo ka soo jeeda, qaarna ay Qaadiriye iyo Sheekh Maxamed Rabiic iyo howlaha qolyo muxuu ahaa dariiqadiisa ah, dad isu geli jiray ma ahayn. Waxyaalaha yaab kale ka dhacay waagaa magaaladaas waxay ahaayeen masaajidadii Rabiiciyadu lahaydna nimanayna warsalaanta islaamka iska qaadi jirinba inay tagaan oo jimcihii dadka ku tujiyaan oo ku khudbeeyaan. Kuwii ay lahaayeen qolyaha Itixaad iyo Ictisaamkuna inay culimo muxuu ahaa ah suufiya, duruq suufiya ama qaadiriyadaas Saalixiya meeshay ku luntay ku baaba'day anigu ma aqaano, laakiin un qaadiriyada unbay ahayd wixii ka qayb galay. Waxaan anigu un taa u xusayaa, shirkaa waa loo wada dhammaa, dadkii dhulkaa u dhashay cid mateli karta meeshaa waa joogeen, iyakaa go'aansaday. Qolyaha iyagii hawshaa muddo sanad 2 sannada soo waday, go'aanaannu anna ku gaadhnay in maamul dadka loo sameeya weli ma aanan gaadhin. Waa laga yaabaa dareenkaa inaannu qabnay. Intii halkaa isugu timi yaa tidhi Puntlandna kama mid noqonayno, Somalilandna kama mid noqonayno, maamulka yagaannu samaysanaynaa. Laa ikraaha fiddiin, war diinta layskuma iyo caqiidada layskuma khasbo, dadku iyakaa go'aansaday. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo waddankaa Soomaaliya ku nool oo go'aan saasoo kala ga'aadhay oo dad intaa la eg ay isugu yimaadeen ma jiro. Dadkeenna waxa aynu u haysannaa ummadda inaynu ka liidanno, inaynan innaku waxba qabsan karaynin, inaynan midoobi karaynin, inaynan tashan karayn, aynan tashan karaynin. Warkaas waa ina waxba kama jiraan. Ummad baa ina barbar joogta oo inaga dhaadhicinaysa, war waxba ma tihidin, la'aantayadana waxba ma noqon kartaan, war ma idinkaa faan badana, ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan. Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, dadkuna moodayaan duul wada dhashaan wax u dahsoonayn, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye. Gabaygaas uu Qamaan Bulxantiriyey isagoo u jawaabaya Cali Dhuux, cidda uu u socdo uma baahnay inaan tilmaamo. Qofkii gartayna garay, kii aan garanna Ilaahay caqli iyo xikmada kugu manaysto. Ya.
Siyaasadda iyo abtirsiinada layskuma khaldo. Siyaasadda iyo abtirsiinada layskuma khaldo. Puntland shirkaa dagaal bay ka xigtay. Waxaan soo sheeka dhaafay bishii annaka oo lixdaa aan sheegaya iyo rag kaleba ah Addis Ababa aanu isugu tagnay, annakoo Taleexu soo soconna, waxaannu kula kulannay madaxda SNM, maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo Siilaanyo. Waa u sheegnay, waa u dana sheeganay. War qolyihiinnan Somaliland iyo madaxweynaha haddaad Siilaanyow waxaannu un maqallaa inaadba ku raadinaysa karboono. Yaa Dhulbahanto aan heshiis baan rabaa, gogol baan dhigayaae, inaad karboono ku raadinayso ama tooj. War dadkanu way shiri doonaan, waxa ay go'aansadaan baana adrees u noqonaya. Haddaad nabad rabtid, haddaad horumar rabtid, haddaad deris wanaag rabtid, shirkaa ka war dhowra, taageerana waxa ka soo baxa. Maalinna waa aragnay, habeenna cashaybana siiyeen. Waxaa isla maalmaha isna yimi magaalada Addis Ababa Faroole oo madaxweynaha Puntland ahaa. Waxaa isna yimi oo 2 bilood joogay intii wararkaa iyo shirarkaasi socdeen Cabdisamed Cali Shire. Anigu ma joogin nimankaa markii la arkayey, ta Siilaanyaanse goobjoog ka ahaa. Siilaanyo wuxuu yidhi shirkiinna qabsada, wixii idinka soo baxana waa u wada joognaa. Ina Faroolena sidaasuu yidhi. Siilaanyo wuu ku noqday Hargeysa, war nimankaa intay shirkooda wadaan haynaga badbaadeen. Ina Faroolena wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%, boqolkii doolar ee bajet u ah Puntland $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Arrintii waa tii Taleex waa la go'aansaday, waa tii waxyaalo badan oo hore aynan u arag xitaa la yidhi bal aan shashablana ku day saddex madaxweyne in la yidhaaho. Ma uun ahayn saddexda dhardhaar ee waxaan cabsii naga haysa. War mid inta wax loo dhiibo oo madaxweyne laga dhigo armay hadhow sumadii geelowda u dhigaan oo yidhahaan Khaatumada la sheegayaaba waa reer hebel. War armuu isna iskala dhaqaaqaa oo meel daran kala dhacaa. War bal waa intaasoo wax ka hadhaan saddexa laga dhigaanu ka badin weyne. Ilaa heer dana aan ka lahayn waa laga gaadhay, laakiin meesha laba ka midihii ay aadeen dee warkeeda waa haysaan. Calaa ayi xaal markaa ballanku wuxuu ahaa dastuurna in la dhigo, saddex golana dastuurku uu tilmaamo oo Khaatumo ay ka koobnaan doonto golaha sare dhaqanka oo ah garaadada, baarlamaanka iyo xukuumadda. Saddexdaa gole inay noqdaan oo awooddu u qaybsan tahay oo nimankaa isimadu awooddoodu ay noqoto arrimaha nabadda, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dhaqanka. Hadday dadka dhulkaa u dhashay iyaku isku yaacyaacaan ama haddii dagaallo noocaasi meelo kaleba ka dhacaan, howlaha inay yeeshaan. Waxaana loo qoondeeyey wixii heshiisa ee xukuumaddu ay gelayso baarlamaanka iyo golaha sare dhaqankuba inay ansixiyaan, si ayan bahashu u noqon cid inay hawsha kala dhex booddo oo meelaan loo wada dhammayn hawsha lala aado. Golihii sare dhaqanka ma hayno, waa suuleen. Qaar ka midana waaba diideen xitaa inay ka mid noqdaan markii lagu caanashuubay, waaba diideen oo ilaa maantana waa kaga maqan yihiin. Dastuurkii waa la qoray, waa la ansixiyey. Xukuumadda iyo baarlamaanku awooddooda in kastaba ha noqotay sidii bay u wada shaqaynayeen. Way soo socotay. Siilaanyo iyo dowladdiisu markay maqleen maamul baaba lagu dhawaaqay, Yay dagaal ay soo qaadeen, warkoodaannu hellay inay Buuhoodle soo weerarayaan. Howlo iyagoo noo dhiman baanuba Buuhoodle soo aadnay. Baabuurtiina la socotay dagaalkaa maalintaa Buuhoodle ka dhacayba ka qayb galeen. Somaliland magaaladaas ay markaa u hanweynayd inay soo gasho waa la iska caabiyey. Waxaana awoodda ugu badan leh oo sharafteedana leh dadka dhulkaa u dhashay, dadka ilaa Itoobiya ku nool. Dadkaasu iyakaa caabiyey. Reer magaalka ma ahayn, reer Buuhoodle ma ahayn, teknika meesha joogtay ma ahayn waxa magaalada iyo dhulkaa daafacay ee dad inta baabuurta gadaal laga furo ilaa Hawd laga soo daldalo kuwa la mari waayo kuwaasay ahaayeen. Hadda reer Buuhoodle qurana ma ahayne, Dhulbahanta meeluu joogaba waa u soo ciidmay oo ay ku dhinteen. Reer Buuhoodle waxyaalaha kolley elayn waa la isxifaaleeyaaye, markay laabta isu garaacaan oo ay yidhaahaan annaka mooye cid kaleba ma jirto, waa run jira, waa idiin qirsannahay, laakiin walle hadda cid aad idinku u ciidanteen oo u gurmateenna ma jirto Dhulbaantii. Ya calaa ayi xaal, Khaatuma waa soo socotay. Nimankaasu markaa niman wada hadal u diyaar ahaa ma ahayn. Wakhti badan waxaannu gelinnay laba saddexdaas sanee hore inaannu Puntland wada hadal la gallo siyaalo badan, ama odayaal ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama bikulli ixtiraam. Maraannu xoogaa ka niyad jabnay, waxaana war haweenkiinnaa la ammaanaaye, mid idinkoo fariidanaba anaa haye eh, warar may fiican tahay haweenka inaynu isu dirro. Yaa war armaynu haweenka isu diraayo ay inoo soo taliyaan. Waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay Majeerteen inaannu la heshiinno, nooma suurtoobin, ma oggola, ma rabaan. Laanaa kule buuba leeyahay. War bal adigaagan dabbaalka ah ee caloosha buuran ee war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay, minayna laka haadaa? Adeerow xaggaad ka keentay? Ma horay taariikh u dhici jirtay? Ma haddaad aragtaanoo wax dadka ka sarreeya aad meesha ku haysaan? War armay dantiinna iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiinno. Laga waa cid ka keenaysa oo Dhulbahantiina ma jirto. Yaynan been isu sheegin, yaynan been isu sheegin. Raganimada meeshay ka raadinayaan ee u arkaan inay noloshooda iyo raganimadooda iyo miisaankooda markay Xamar tagaan waa hadday ku ladhan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Oo adeerow, intaa haddaad garatay waaba fiican tahaye, walaalkii jireen noqo eh, dee maynu wax isla dhoobdhoobna markaa. Haddaadba saa u garatay in ay adigana wax kaaga lunsan yihiin, maya waxaan rabtaa wuxuu rabaa oo gabadhii aad baan u bogaadinayaa reer Galmudug, magaceeda ma qaban, Khatra. War anigu mar da' baan joogaayo, meel la joogaba haddii magac aabbe iyo awow iyo si u qallafsan la helo badanaaba waa helaa. Gartay ina awreeya gartay. Warbalaaya waxay ka dhacday xildhibaanada ay sheegayso iyo kuwa sanadka ku jira ee labada ah iyo siddeedda meeshan ku jira waxayan Khadra dhaadin. Hadda Dhulbahanta ma xulan yaa hadda iyaku war dadkaa Dhulbahanta ma xulan. Warkiiba waxaa la yidhi 51 qof keenso.
51 qof ah oo 51-ka qof ee xildhibaan noo dooraya. Hadda 51-ku makhaayadaha Garowe kuwa fadhfadhiyaba weeye. Qabiilka qura ee Soomaaliyeed hadda dadaynu markaynu isla baxno nidhaahna waa ka badannahay, ama kuwa aynu nidhaahnaba timahay annagaa ka tima jilicsan. Hadda kuwaasu tiro intaasay leeyihiin, qolana 7 leedahay, qolana 8. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale dadka u xulay ma jiro, ma jiro. Ka u rixinaya ee garaadka ah ee wiilkiisa ee ama wiilkiisa ama miduu adeer u yahay iyo mid meelaha naanaaba oo jooga gacanta qabsanaya, dadka meesha laynoo geeyey waa kuwaa. Khatraay, kuwaasu noo hilin maayaan kuwaas. Idinka kuwa idiin jooga waxaan u malaynayaa dadka Galmudug tirada ma hayo, laakiin inay dhowr iyo 30 yihiin yaan u malaynayaa inta masisha. Hadda qabaa'ilkay matilaanna waa wada naqaan, hadda qabaa'ilkaasu say dadkooda u xusheenna waa naqaan. Ha u xumaadeen ha u samaadeen, iyo kaa xushay. War nin aadanba xulan oo wadaadkaa le meeshaan dadka iyo dhulkaba isagaa le, walle qaar buu gacantiisa ku qoray isagu oo xitaa 51 uusan ugu yeedhin. Khaatuma inaha iyo hoogiya ba ay soo martay waa kaa. Ciddii nagu eedaynaysa tol baynu nahay, deegaan baynu nahay, maxaa iyaka loola hadli waayey? Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuuse mase inaannu nahay oo taladu meerta noo tahay. War ninaan kuuba oggolayn oo wax allaala wuxuu kugu dhaamo taariikhiyan iyo hadda ta la joogo, wax allaala wuxuu kugu dhaamo kaaga fiican yahay uusan jirin, war sidee buu ii yeelan karaa? Waxa oggolla maxay la'yihiin kuwa waxaa ku oggolla waa naaqis. Garaad Jaamac Garaad Calaa waxaa laga sheegayey, war anigu ninna gunnimo ulama tartamayo, nin gunnimo raba inuu qaato anigu lama tartamayo, taasaana dhaba. War dagaal hollinay, wax yeellay, midda qudhaynu ku faa'iidnay waa mid innakii ku midoobi weynay. Innaku nimankanu iyaba waa dhimanayaane, xabaddu hadday ku dhacdo waa dhintaane, tii aamini weynay. Mid qudhaynu ku guulaysannay. International community-ga waxay ku yidhaaheen Somaliland haddaydan Khaatumo la heshiin ictiraafna ma helaysaan, mucaawano badan oo aad ka haqabeeshaanna ma helaysaan. Waxa keenay dagaalka ay Khaatuma gashay, ama mid xabad ahaado ama mid siyaasad ahaado, haddadan maantadanaynu joognana hiilka ugu badan international community-gaana siinaya. Dastuurkii la soo dhammee, ciidamo iyo runtii dadka lagama abaalka daro. Sanadkii ama 6dii bilood ee ugu horreysay Khaatuma jirtay, jaaliyaduhu aad iyo aad bay u dadaaleen. Anoo magaaladan joogaan waxaan xusuusnahay 2 wiig gudahooda, waa 14 casho gudahooda, jaaliyadaha Khaatumo inay $500,000 ururiyeen. Yaa dhab ah, $500,000. Hadda 500,000 waxaa u badnaa dadka danyarta ah, tiradooda weeye. Haddii aad 100,000 aad ka heshid muxuu ahaa $10, dee taasaaba milyan milyan ku dhowaanaysa. Dadkeennuna intaa waana gaadhaan, markaana aad bay u dhiifoonaayeen. Siyaasadduna mar walba dardar iyo midnimo kuma jirto, waa la daalaa.
Waxbaa khalad baa la galaa, waxyaalo baasaynu eednay baynu dib ugu noqonnaa oo jilib jilib iyo wax daran ah. Laakiin waxa dhab ah, Somaliland jacayl uma ayan odhan waa idinla heshiinaynaa, uma ay odhan. Taariikhdana been lagama sheegayo. Wada hadallo cid oggolaata oo tidhaaha maamulka aad leedihiin iyo qadiyaddiinna iyo yoolkiinnaannu idinku ixtiraamaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa, Somalilandu baa la hayaa. Puntland miyaa la hayaa? Dee maanlaawayaashan meelaha qowlasha ka xumbaynaya eele maxaa loola hadli waayo walaalaha iyo dee kuma oggola inuu kula hadlo. Maxaad yeeli? Laba mithaal baan idin siinayaa. Inankaa hadda madaxweyne meesha ka ah, waxaan islaa waa nin waxbartay, isaga iyo gabadha uu qababa waxaan islaa waa dad jaamacadaha Maraykanka ka baxay, ilaa heerka ugu sarreeya ka gaadhay. Mujtamac qabali baynu nahay. Waa islahaa hadduu meeshaa tago warar muu dhaami doonaa kuwii hore qarjajacda meesha ku waday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay annaka oo dad badana oo reer Khaatumo ah oo qaarkood asxaab family friends ay yihiin inaannu wada hadal la gallo. War adeero, bal adigu ciddaad u qoondaynaysid u qoondeeyo, aan wada hadallo. Bacda tacab washiddu wuxuu yidhi Burtinlaan rabaa in shir aad u timaadaanoo Cumar Maxamuud iyo Khaatuma ku shiraya. War dee labadaasu isma dhigmaan. Maya, tab baan rabaa inaan anugu feker baan wadaayo Cumar Maxamuud laanoo Majeerteen ma rabo Dhulbahanta inuu la shiro, Puntlandna ma rabto Khaatumo inay la shirto. Cumar Maxamuud baynu ka bilaabaynaa. Ma saas ahaa oo adaaba halkaa og in wax inooga soo baxayaan? Haa, Burtinlaannu tagnay, niman isimoo badan iyo cuqaal, kuwo baarlamaanka, kuwo xukuumadda ah. Waxaannu ka badan weynaa inaan idhaahno war bal guddi isku dhafo labada dhinaca inaynu magacaawno oo guddidaasu heerkan bal iminka aynu ku wada hadlayno kor looga soo qaado, ama qabiil ahaan ama maamul ahaan. Nimankii ninkii bay tale ula noqdeen. Nimanaannu aada isu naqaano oo rag maraan warshadaha sonkorta iyo maamuli jiray ila shaqayn jiraa meesha ka mid ahaa, oo nin baaba isim noqday, Allahu naxariista, dhintay, Bashiir Cabdulla Codweyne. Run ahaantii dadkii meesha isugu yimi niyad sami badan baa ka muuqatay iyaan wax la qaban karo. Ninkii bay war kula noqdeen: war haddee dhib baan galay, war waa laygu kacay, war Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo ummaddii waxay tidhi waxaanaad waddaa ee tolkaa adaa Cumar Maxamuud aad u waddaa maxay tahay? War arrintaa ka baxa. Haye, oo maxaynu ku beddelaa? Bal waa isu soo noqon doonnaa. Laysuma soo noqon. Waxaa xigtay nin Boqor Burhaan la yidhaaho yaa lagu caana shubayey magaalada Qardho. Isaguna martiqaadyo isimada Dhulbahantoo dhan buu u soo diray. Maamulka Cabdiwelina isagaa nala soo xidhiidhay, isagaa dowladda dhexe iyo kilinka iyo cid walba. Waxaan arrimahan ugu dheeraanayaa war kuwanna eedaynaya ee leh intaad kuwan aadaysaan maxaad tolkiinoo aadi weydeen? Iyaguba waa dariskiin, dhul baa idinka dhaxeeya, 4.5 baaba la noqday, iyakaad isku abtirsiina tihiin. Dee intaasoo dhan way isla oggol lahaye. Ilaayo waxay ka dhacday ciddii inay luqunta kaaga taagnaato mooye inaad jirtaba ma oggola. Inuu luqunta ay kaaga taagnaadaan mooye hadalkaa dhayaldhayal uma lihi, waa dhab.
Ama rumaysta ama ha rumaysanina, arrintaasu waa dhab. Ragannimo waxay ay u arkaan waray waxay Galmudug ka wadaanna waa ognahay, waxay Xamar ka wadaanna waa ognahay. War Xamar lama joogi karo oo qaska ugu badan ee dowladda federaalkii ay cagaha u dhigi weyday Puntland baa ka kowa. Galmudugna waxa ka socda waa ognahay. Dee teennuna dee kaba sii daran intaas oo dhan. Warba horta dadka ma habaarayne, war aan u ducayno, aan u ducayno Ilaahay inuu tuso waxa dantooda iyo danta ummadduba ay ku jirto. Khaatumo wixii soo soconnay, baarlamaanku wuu fadhiistay, xukuumaddu waa fadhiisatay, waa wada fadhiisanay, ismadaa nala joogay laba jeer Balcad. Waxaanu ka badin weynay inaanu nidhaahno dastuurka waxaa ku taalla meesha danteennu ay gashaba in la raadiyo, nabad lagu raadiyo iyo wadahadal. Hadday suurtoobi weydana sidii kale wixii kale la yeeli lahaaba in la yeelo. Cid kale oo tidhaaha aan wada fadhiisanna waa weynay. Waroy nimankanna iyaku hadda colaad badan iyo ummad dhan oo la xasuuqay iyo colaad aan dareemi karno oo dadku meeshaad joogtaba, especially wixii hawdka ah aaggaa Buuhoodleh, dee wixii ka dhacay wax waa hore dhacay ma aha, waa wax loo wada joogo, waa maamulka la filayay inuu noqdo dad deris la yahay, isku dana la noqon karo oo Habar Jeclo ah iyo Dhulbahante inay dana badan wada leeyihiin, inay deris ka yihiin Ceerigaabo iyo ilaa hadda meel Danood ku dhow laynkaasoo dhan in layswada dhalay, waxa laysu yahay oo dhan. Waxaa la filayay Habar Jecladu inay dhaami doonto maamulkii kale, maamuladii hore. Ma dhaamin. Habar Jeclo intay yeeshay colaadda hadda ilaa iminka aanu leenahay waraan isaga nimaadno oo qaboojinno. Siilaanyo saaxiibkay baa ka mas-uul ahaa oo u wasiir ahaa. Ragga kale ninkaa odayga caafimaadkiisu maba fiicnayn, laakiin fidnadaa raggii waday weli hadda yay maamulka doorar waaweyn ka hayaan. Annaku taasaanu ka badin weynay. Hadda waxaanu ku riyoonnay ma aha, hadda wax dan gaara ay naga soo gelaysa ma aha. Waxaanu ka badin weynay nimankaa inaanu ishor fadhiisanno oo doodno. Ilaa 9 shir baa la isugu yimi, intooda badani waddanka dibaddiisa ay tahay. Wixii ajendadu ahayd iyo wixii lagu heshiiyey ma aanan qarsan, mid walba saxaafaddaa loo soo dhigay. Dadkeennu warka kama dhergaan. Saalax Saalax maalintii markuu doono habeen iyo maalin 24 saacadood 5 jeer buu isoo wacaa. Markaasuu wuxuu yidhaahaa warwar baa layga sugayaa, dadka maxaan u sheegaa? War meel halkan oo qolaan ku jiro oo war uun lagu nool yahay maxaa la soo sheegay? Maalin waxaan ku yidhi wardeedhe warshada anigu halka kuma hayo warka aan ku soo saaro. War waxa meesha yaallaa waa qodobada aad aragteen. War waxaanu qaranayna maaha. War kuwo markii hore shirkii hore ka qayb galay oo idiin soo noqday oo dhisay oo ammaanay yaa meel daran mooji. Mingis baa awal haweenkaynu ku ogeyne, war raggiibuu hadda u badan yahay mingisku. War rag baa mingis ku dhacay meel allaale meeluu kaga yimina. Awal waxaanu islahayn mingisku waa kharashkiisaa badane, ardooyinkaa xoogaa salool iyo timir iyo wax yar lagu farsameeyaa. War mingisku waa kharash badan yahay. War niman odayaalaa mingiskaasu ku dhacay been iyo xaalad abuur iyo wax allaala waxaan jirin. Nin Goebbels la odhan jiray oo Naziskii Jarmalkii ahaa dagaalkii labaad yaa wuxuu odhan jiray haddaad been sheegayso been weyn sheeg, been weyn oo aan la soo gaadhaynba.
Dee khalkhalka halka ka dhacay iyo beenta ka dhacday iyo dagaalka iyo danaysiga iyo qolyahan Yuhuudda la yidhaaho, yaa dadyowgii hore dee Bani Israa'iil waxay ahayn meeshii ambiyadoo dhani ay iman jirtay, dad deggan oo magaalooyin aasaasay oo xadaarad bilaabay yay ahaayeen. Kabacdina waa laga adkaaday, waxay noqdeen inay qaxaan oo adduunka ku firdhaan dhowr kunoo sano. Marka halgankooda markay ka hadlayaan bay waxay odhan jireen, waxa war hindise maadaysaan, hindise iyadaaba buraanburkeedii la sugi doonaa mar dhow inay gabaygeeda raacdeen, bal aan anigu dhammeeye u kaadiye. Yuhuudda waxay odhan jirtay, waxa noogu daran ma aha gaalada kale iyo dadka nalaynaya la ciqaabaya, waxaa noogu daran a self hating Jew, mid Yuhuudiya oo naftiisa nacab. Hadda isagaa isnacab, waana Yuhuudi. Marmarka qaarkood waxaan isdhahaa, war kuwan Ilaahay idinku salliday armay kuwii Yuhuuddu sheegi jireen oo self hating, mid dhulbahantinimadiisa nacab, mid isagu isnacay dhulbahantinimadiisana la dagaalamaya. Warar muu yahay qalladii ku dhacdaygaas? Ya calaa ayi xaal, nimankaa heshiiskaanu la gallay waa kii Caynaba ugu dambeeyey, waa qoran yahay, waa 8 qodob. Ciddii doonaysa in seminaar laga qabto oo qodob qodob loo qaado diyaar baanu u nahay. Ciddii dhaliilaysa ee halkaasaad meeshii la rabay aad sidii loo rabay aydan u dhiginna, waa qiranaynaa wixii khaladka yaga ah. Heshiiskaa saddex arrimoodun baan anuu ka soo qaadanaya. Qodobka ugu horeeya, Somaliland la wada leeyahay aan dhisanno yaa heshiiska ku taalla. Somaliland ayan dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo mid kale toonna uusan marti ahayn, uusan magan ahayn, uu la siman yahay ummaddaa kale meesha joogta. Oo xagguu kala sinaanayaa? Sharciga meesha yaalla, rule of law inuu jiro, sharci loo kala dambeeyo iyo xukuumad ku dhaqda yaa loo baahan yahay. Haddaan taa la samayn kama mid noqonayna Somaliland. Qodobka labaad, qodob waxa weeye awood qaybsi ah. Hadda awood qaybsigu madaxweynaha maaha. Hadda dimuqraadiya haddii laga hadlayo, Isaaqu waa qabiilka ugu badan ee Somaliland. Hadda tiro hadda dambe oo la qaaday ma jiro, laakiin qiyaastii nin Hunt la odhan jiray oo 1943dii dhulka ku wareegay oo ummadda tiriyey, qiyaas ahaan u tiriyey, oo xoolahooda tiriyey, oo adhigooda iyo geelooda iyo dameerahooda iyo fardahoodaba tiriyey, yaa waagii 60kii markii doorashooyinka la waday lagu saleeyey tirooyinka. 33 xildhibaan baa la yidhi yuu baarlamaanku noqonaya. Reer Laascaanood ama dadkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Caynaynu dhahno, 33-kaa 5 bay ku yeesheen. Baarlamaanka Somaliland hadda waa 82, 82. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn wakhtiganaynu xaadirka nahay 6 bay ku leeyihiin. Markay 33-ka ahaydna 5 baynu ay ku lahayd. Hadda kuwaa baarlamaanka ku jira, hadda kuwaa wasare ah, hadda mid baaba baarlamaanka guddoomiye u ah baarlamaanka dhan ee Somaliland. Intayan Khaatuma tegin inta meesha joogtaa waxaa raalli bay saa kaga ahay. War raalli kaga noqon mayno, war baarlamaankaanu qaybtaanu leenahay rabnaa iyo weliba sadbursiino. War xukuumaddaanu rabnaa, golaha wasaaradda ma aha wasaarad ku sheege, wasaaradaha jira yaanu qaybtaanu xaq u leenahay ka rabnaa. War ciidamadaanu ka rabnaa tiro ahaan iyo saraakiil ahaan, maxkamadahaanu ka rabnaa. War ciddale Isaaq baana liqday ama Isaaq baana laga iibiyey. Warta sicirka Dhulbahante ma ogtiin intuu yahay?
War ma gadmayo, war sicir aynu leenahay ma jiro, war waa sicir jabnay. War adeeryaalo, meesha waxa taalla garcadaa waa la gelayaa. Waxaad goosan karta inaad goosataa loo baahan yahay. War innakaa markii hore diidnay inaynu baarlamaankaa gallo, xaqna waa u lahayna inaynu diidno. Isma aynan diiwaan gelin, doorashadii ma aynan gelin. Waxaa laga yaabaa 14, 15, 20, waxay doonaysaba ha noqotay inaan baarlamaanka ku yeelan lahayn. Taa inaga mahmahata. War haddaa waddadeedii la hayaa. War haddii heshiiska meesha ku yaalla qodobaa noo darnaa oo markiiba ay ahayd in wax laga qabto lagana qabay. Maxaa ka mid ah waddankaa waxa wax dhisaa waa hay'ado. Maalintii Arbacada iigan baan ku maqnaa, maalinta xooggeedii raashin badan baa halka laga raraa magaaladan, waxaa loo raraa Somaliland, waxaa la yidhaahaa Khaatumaa loo raray. Adeeryaalow, intee u rarteen? Ilaa shan markab baanu u raray. Haye, oo yaad u dhiibteen? Waxaan ugu mahmaahay qoladii reerkii martidu u timi, labada nin ee martida ah ee neefka idaha ay u qaleen, ee hilibkii markii loo geeyey baridii aan loo geyn, ee ay isweydiiyeen, waroy warkuna ina raacinaka in laxdan shilis laynoo qalay, baridiina laguma soo darin, dee waa inaynu helaa baridii, maxaynu yeelaa? Mid baa yidhi, anaa soo dhicinaya barida. Meel daboo ay kulaalayeen buu xolad ka qaatay oo sidii waxbaadigooba xaggii reerka waa la soo baxay. War maxaa idinka lumay? War cad idinkana idinka yimi, annakana aanan soo gaadhin. Yaa jira? Waroy, war garcadaa waa loo baahan yahay. War ummad waaci ah oo aqoon leh oo xisaabtami karta oo waxa laysku haye yaqaan oo aan la hungurayn karaynin, iimaanka kuwo ay beeleen baa meelaha ka agdhodhowe. War wax ummaddan deeqa oo dantooda ah oo kuwa 50 sano ka bacdi noolaan karaan ay odhan karaan, wallaahi waagaa dad baa noo taliyey oo wax noo raadiyey oo xeer iyo dastuur aanu ka mid nahay dhigay. Arrintu halkaasay maraysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dadkaasu maamul daadejin waxaan ku magacawnay. War Buuhoodle iyadu inay maamulkeeda dowlad degaankeeda iyadu doorato, guddoomiyaheeda doorato. Xudun sidaasi la eg, degmada Xudun inay golaheeda leedahay. Hadda waa la wada degaayo ciddaa aynu dariska nahay ee Habar Lamaan, dee ma wax reer Ceergaabi dhulka ma joogaan horta meesha. Na adigu ubaxay waa ku aqaanaayo, reer waxaad tahay, adigu gabadh aaraarayaa tahay. Waroy, qolyo Habar Lamaan la yidhaaho hadda isdilaya oo Biciide iyo Sacad Yoonisa, hadda dowlad degaanka maaragtay Xudun hadda waxaa ka mida dadkaas oo xaqu leh dhulkii way kula degaan, iyagaa baarlamaankii golihii degaanka kugula jira. Laakiin midaan anigu uga dan leeyahay waxaa weeye cid Hargeysa looga soo bedelayo inuu dhiise ka noqdo Xudun ama Buuhoodle ama Taleex ama Laascaanood, maya. Ya dadku, war dadkanu hadday iyaku caqli iyo xikmad Ilaahay ku manaysto inay iyaku isxukumaan oo hankeedii ay yeeshaan. Annaku waxaanu nimankan kula doodaynaa waa arrimahaas. Haddaanan arrimahaa ku heshiin oo aanan ku qancin, all bets are off. Wax jiro aanu heshiis ku nahay markaa ma jirto. Maanta markaa isagay taladiisa u tahay. Annagu waxaan ku rajo weynahay hay'adahaas cunnada geeya dee ma soo dhaafaan. Kollay guddi baa Laascaanood lagu sheegaa, guddi wadaadda u badbadan oo wixii yimaada bakhaara ku gurta, oo waagii dhoweytay abaarta Walee booyaday gateen iyo kuwii guddida ahaa, booyadihii bay dadka ka karaynayeen. Ya war, waxay dadku leeyihiin ee ku noolaanayaan dad baayac mushtara oo Isaaqa lacagna siiyey, boqolaal kun oo dollar bayna siiyeen. Wixii aanu helay guddi baan u samaynay ilaa Ceerigaabo agteeda, ilaa Fardhidin, ilaa Xadhadhan. Ummaddaa meeshaanu wax ka gaadhsiin karnaba saasaanu ku gaadhsiin. Dowladinama siin, hay-adinama siin, niman uun macarafaanu ahaynoo baayac mushtaro, ninkaa Dahabshiil la yidhaaho ka mid yahay, nin Maxamed la yidhaaho aw, how can I forget his name, Maxamed, waa nin Jabuuti iyo Hargeysa labadaba baayac mushtarka ugu waaweyne, fiber optigan iyo cablekan iyo waxaan wada, Maxamed Aw Siciid, Maxamed Aw Siciid. Nimankaas single handedly iyo kaa lacagahaana siiyey. Hadda spiritkaa un heshiisyada iyo waxaasunbay dareemayeen. Arrimahaas waa meesha ay soo gaadhay. Ta maanta aynu joognaana waxaynu u baahannahay, wareer baadiyaheennu hadday guurayaan, haddii roob meel aan u dhoweyn uu ka do-o oo iyakiina weli aan roobu di'in, hadda dadku way sahansadaan. Hadda dad dhulka yaqaana oo lama dego iyo guryasan, mid walba magaceeda iyo taariikhdeeda lagu degaa, dad waxaa yaqaana oo xoolaha iyo ku leeyihiin, hadday geel leeyihiin iyo hadday lo' leeyihiin iyo hadday riyo u badan yihiin adhigoodu, meelahay degayaan iyo kaa yaqaan. Dad baase loo diraa dhulka yaqaana. War annaku waxaan u baahannahay, guddoomiyahanba hadda markaan soo soconay ka wada hadlaynay, war in yar baanu Khaatumo ku nahay oo xukuumad iyo baarlamaan aanu ku nahay. War intayadaa yari intaasoo dood soconaysa oo wax lagu kala dhacsanayo oo u baahan war badan inaad haysid, oo waxaanaad ka doodaysid aada aqoon u leedahay, oo waxaanaad ka doodaysid waxa danta dadkaagana aaminsan yaan u baahannahay. War haddii ciddaynu sahanka u diraa ay noqdaan kuwo dee meeshii guryasanaan rabnay lama dego inoo kaxaysa, dee haba waa un habaaraynaa, wax kale ma odhan karnee. War haddaynu u baahannahay, war rag iyo dhallinyaro iyo odayaalba waa loo baahan yahay, culamaa uddiin baa loo baahan yahay, baayac mushtar baa loo baahan yahay, dad law, constitutional law wax ka yaqaanaa loo baahan yahay. Allaalow eed la-aan, allaahuma hal ballaqtu fashhad. Ilaahay ow haddaba ka markhaati ahow, waa u sheegay. War haddaynan dadka loo baahan yahay shirarkaa u dirsan, war waxaynu ku qanacno iyo waxayna deeqa ma helayna aynu hadhowtana laysma eedayn karo. War cid ku liqaysaa ma jirto haddaadan adigu intaad isdhuudhuubtid aadan iska dhigin in lagu liqo, cid ku liqaysaa ma jirto. Waxaan anigu odhan lahaa, war waxaan qarsanaya, war intaan idinku leeyahay, war Hargeysaan ka dhex idhaahaa, war Hargeysa wax allaala waxaan ka rabaa ma jirto. Qolyo Dhulbahanto ahoo meelahoodan iska daanshoodaa waxay yidhaaheen Cali Khaliif Hargeysana guri baa looga dhisay, baabuurna waa la siiyey, gabadhna waa la siiyey. War taydaa igu filan islaantayda. War guri kama rabo, war mansab kama rabo, war taallo inay ii dhisaan kama rabo. War ta dantu ay dadkaasoo leedahaa meeshaa i geysay. Laakiin mid baan haddaba idiin sheegayaa, war siima joogayo, siima joogayo oo walwalka iigu weyne Isaaq adoo ku jeeda oo garcadaawa kula jira, cidda tumaatida kaala daalaysaa waa Dhulbahante. Waxaynu markaa inoo ballanaa, war arrintu intaana kuma eka. War ciddii Soomaalinimo ay dhibayso, war gaalada iyo wixii fakerayaa.
Cid walba waxay leedahay rajo Soomaaliyeed wuxuunbay soo noqon kartaa haddii waqooyi iyo koonfur laysu hor fadhiisto. War Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa koonfur ma hor fadhiisan karo waxeeduna. War waxay dan Soomaaliyeed, rajo Soomaaliyeed inay Xamar ka dhalanayso ma filayo. Waxaan ku rajo weynahay war Somaliland oo mid ah qabiil isku raaci mayso, oo qabaa'il baa dega aan shuqul bay isku lahayn. War waxay isku raaci karaan waa maamul wanaag iyo dowlad la wada leeyahay iyo Soomaalinimo loo sahamiyo. War Xamar mushkiladaha yaallaa, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. War Ilaahayna cid kuma dhibo naftaas waxayn awoodin. War maamulkaa hadda jooga niyad sami bay meesha ku yimaadeen, lagu doortay Farmaajo uu ku magacaabay Xasan Khayre. War dadaal badan waa hayaan, war laakiin arrimo ka waaweyn baa yaalla. War wax badan ba Soomaalida Xamar joogta ee dowladda wax badanba gacanta uguma jirto. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? War ciidamo 30,000 jooga. War madaxweynihii hore Kenya Arap Moi yaa markii doorashadii iyo wixii uu ka dhammaaday ee retire garoobay yuu Maraykan tegey, jaamacad Atlanta Georgia ku taalluu ka hadlay. Wuxuu yidhi war waxaa noogu yaab badan war Soomaaliya oo annaga iyo Itoobiya weliga iyo cadowga iyo ahayd yaa hadda laleeyahay dowlad u dhisa. Weliga iyo cadowgay ahayd, haddana iyakun baanu ka baqaynaa. Dee dowlad ma u dhisi karnaa markaa annagu? Qofkii caqlile wuxuu leeyahay maya. War cidda laynoo dhiibay ee dadka Soomaaliyeed qadiyadeeda gacanta ku haya, Qaramo Midoobay, Yurub, hadda waxaaba ugu fadala cadcad qolyihii Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi iyo ciidamo inta warelayn annakaa yaab arag. War iyadoo markii horeba dadkan uu liitay oo dhib badani haysay oo abaar iyo dowlad la'aan iyo muxuu ahaa ummad reer baadiye ah oo tuulooyinka iyo magaalooyinka intay galeen habka ay ku dhaqmayaan iyo habkii dowladnimada ahayd ee ilaa 60kii aynu wadnay meeshaba uu ka baxo. Arrintaasu xitaa Soomaaliya kuma ekaanaysee, war Yurub baa kala maarmi weyday. Yurub, war Jarmal iyo Ingiriis, Jarmal iyo Faransiis 300-400 oo sanay soo dagaalamayeen, haddana danbaa isbaday. Waroy innaka iyo Itoobiya, innaka iyo Geeska Afrika danbaa iskeen baday. Nabad aaggaasoo dhan inay ka dhalataynu u baahannahay. Caqli ma aha ciddii tidhaahaana wax dhaba kuma hadlayaan. Annaka oo Khaatumo ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna yaa meel isliqdaarayna oo istaagayna oo adigu madundumaa tahay meel uun aboor badanna uu jiro, marba markay dabayshu in yar dumiso aboorkaasaa dib u dhisa. War meel ay Khaatumo iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay keligood taagnaan kartaa waa biyo sare tegey. Hadda water pumps baa jira oo biyihii sare u qaada oo 20 ama 30 dabaq geeya. Warkii hore waa biyo sare tegey, war la gaadhsiiye. Laakiin maamul dad yar oo kooban oo maamul keligood noqon karaa ma jiro. Adoo miyirkaagii qaba ciddaad wax wada yeelan lahaydeen sahanso. War Xamar, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xamar iyo maamulka halkaa jira kama mid noqonayaan, kamana mid noqon karaan. Sheeko waayadanba aan dadka u sheegaan goobjoog ka ahaa 1958-dii yaa waxaa gobolka Majeerteniya la odhan jiray. Hadda midaanu hadda ku naanaysana maahee, magaca Talyaanigu u yiqiina ahaa gobolka Majeerteniya. Gobolka Majeerteniya waxaa governor u ahaa, guddoomiye u ahaa Jaamac Dhoof, Jaamac Gaane. Ninkaasaa guddoomiye u ahaa. Laascaanood buu yimi, baabuur buu wataa, gabadh quruxley ah oo Khaalidana gacanta is haystaan. Oo dee waagaa Dadkaas horeyba u mareenoo magaalooyin waaweyn iyo sinimo la wada galay iyo waxaasaa jira. Jaamac oo Aamina ay wada socdaan baa Laascaanood yimi. Waagaa Laascaanood SYL baa ka jirta, xisbiga quree ka furan SYL bu waa 60 sano ka hor. Odayaashii baa la shiriyey, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, labadaa garaad baa markaa jiray. Nin afhayeenka markaa dadka ahaa, Cabdilaahi Shuuriye, yaa hadalka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Jaamacow, annaku SYL baanu nahay, annaku waxaanu nahay dad hartiya oo Daarooda, Xamar dowladdaa laga dhisayo yaanu annaku ka mid noqonaynaa." Hadalkii dhowr oday oo kalena waa hadlayna, halkiibaa laga waday. Jaamac Dhoof wuxuu yidhi: "Arrintaasu idinma suurtoobayso. Sabab? Waralkaa Talyaani iyo Qaramo Midoobaa xukuma, halkanna Ingiriis baa xukuma. Gobol dhulkaa Ingiriisku xukumaa kama go'i karo oo dowladdaa kama mid noqon karo. Wardantiinnu waxay ku jirtaa kuwaa aad dalku idinka dhaxeeya, Ingiriisku idin wada xukumo, dowladnimo la raadiya, dowlad noqda. Markaa waxaad ka qayb gashaan halganka in waqooyi iyo koonfur laysu geeyo oo dowlad Soomaaliyeed." Waa 60 sano ka hor, tiibaa maanta taalla. War 4000 oo ciidan oo Buuhoodle dowlad dhexe u qoraysaa ma jirto. War waa walaahow iyo madalufin. War waa maqlayay haddana meel halkaasna waxaa la leeyahay dowladda dhexe ee qaranka yaa 1500 oo ciidana idiin qoraysaa. War waxaa waxba kama jiraan. War dadkaa lagu luminayaa. War Xamar haddaynu rabno iyo Soomaali, rajo Soomaaliyeed inay soo noqoto, hawshanaan wadno ee Somaliland aynu dhidibada u aasno. War cidna marti u noqon mayno, war cidna magan u noqon mayno, war cidna liqaysaa ma jirto. War wixii isagu diyaara in la liqaa la liqi, oo nimirigii Nebi Ayuub liqay oo kale iyo dad baas calooshooda ay geli. Waryaan war arrintaas ummaddan aayaheeda haddii laga talinayo, war aayaha ummaddan laguma cayaari karo, war lagama been sheegi karo. War cidda le anaa mas-uula, kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulu can racyati, waa xadiid nabowi. Giddigiin wax mas-uuliyad baa idin saaran, qofkiinba waxbuu raacaa, hawl buu hayaa, qof walbana ilaa hortii mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Intaa uu isagu mas-uulka ka ahaabaa berri laga rabaa. War wax dhaba aynu ku wada hadalno. War Puntland inama rabto, hawl baaba hadda durbaan baaba Xamar laga tumayaa. Wadaadkan aan inanka aan sheegaye Cabdiweli Xamar buu tegey, madaxweynuhu u tegey, prime ministerku u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan shirinayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul cusub bay dhisanayaan, waxaan rabaa maamulka in loo ictiraafo." Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, labadoodu ma wada fadhiyin, madaxweynuhuna wuu ku yidhi, prime ministerkuna wuu ku yidhi: "War Cabdiweli, markii noogu kaa dambaysay dastuur Puntlandaad wadatay, waxaad lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin, ma oggolaanayo inay ka go'aan, miyaad isbeddeshay?" Cabdi xoogaabuu hoos eegay. Waxay ku yidhaaheen: "Hadday dhab kaa tahay, baarlimaankaaga iyo xukuumaddaada kula noqo oo ha yidhaaheen haddaanu Puntland nahay, baarlamaankiina nahay, xukuumaddiina nahay, waa naga fasaxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn." Faan badana walle warka Xamar kama Xamar lagalama iman, wallaan Garowga loo keenin. Waa waxa laynagu madalufinayo. In badan baa hadda waxa leh waxaan idiin haynaa arrin hore laynuga maqli waayey oo waxaynu noqonaynaa gobol koonfur ka tirsan. Oo farsamada mucjisadaas waaba wax maaragtay weyn oo aanba soo dhoweynayne yaa inaga huba.
War meel afar shan qof joogta mooye, meel publicana lagama sheegayo, iyadoo qoran lama hayo. Nin mas-uulah oo odhanaya haa anaa taa haya. War niman halka joogo oo garaada ah, war hawshooda cidana duulimaad kuma aha, oo warka kama dheragtaana aydan wax kala hufin oo wax kala haadin oo war dhaba raadin oo kaa markaad heshaan aydan xisaabtamin, you are part of the problem. Wallahi mushkiladaad ka mid tihiin, idinkaa mushkiladda ka mida ka maqan ee halgaada soo wada ee afxumada iyo beenta iyo nasabnimada dadkaasu ay leeyihiin la dagaalamaya. Walle wax badan ma dhaana ayno. Ilaahay aan ka yaabno, danaheennana aan u soo jeesanno. Bahashana waxay ku fiican tahay dhallinyaro badan baa jirtae. Warbal bahasha aniga iyo rag nala midihi waaba daalay. Warbal bahasha cid kale inaynu u dirno yaa loo baahan yahay, in lagu talagalo yaa loo baahan yahay. Hadda berri ka maalin maalintaanu Saaxdheer joognay, 17 nin weligay kama fakerin Khaatumo iyo Soomaaliya siyaasad aad dib ugu noqotid kuma talagelin. 17 nin oo shan garaad ku jiraan yaa yidhi 17-kaba xelaha wuxuu nagaga furan yahay. War Sheekh Yoonis waa dhintaye, 17 nin siday mar wada xilo furi karaan? Waa xilo furaynaa bay yidhaheen, haddaadan mansabkaa qaban, haddaadan madaxweyne Khaatumo aadan noo noqon, 17-kaa iyagaba xilaha iyaga waa naga fur. Walle 17 baad sheegaysaa, 170 hadday xilo furto walle ma joogayo, kuma noqonayo. Wax dhabana waa idin sheegaya. War aniga ciddii waxaaba sheegayey, waxaan u malaynayaa Saalax. War waxa jecel islaantayda igu filan iyo caruurtayda. Ya war aniga waxa jecel meeshaba ma taallo, waa nebcahay. Oo adeerow yaa ku yidhi jeclow? Anaanba jacaylkaaga rabine duf ku baxe. Aniga haysaloolanne, bal wax danteenna ah keen oo miiska keen. Bisha Ogos ba 4-tii sano aniga igaga dhammaanaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay caafimaad. Horta dhakhtaradii qolyo badan oo yidhaahaa ninkii waa cararay oo Buuhoodle kuma soo noqonayo, wallee Buuhoodlaan aadayaa, iyadii baan u socdaa ilaa waktigaygu dhammaanayana. Dee hadda dad baaba sheeka baanba soo bartay bahasha mascagalayda la yidhaaho yaa jiilaalkay geed fuushaa, inta jiilaalkao dhan geedkaasay saaran tahay. Markaasaa waxaa la yidhi naaheedha dhimatay qaladi kugu dhacday, maxaad u soo degi weyday? Dhulku caws buuba leeyahay, biyana waa leeyahay. Ma afkaan doogga ku cunay yaan caws ku cunay? Laakiin bahashu waa sahan fiicanoo weathermanka halkana inoo sheega winterku labada biloodoo soo socda baraf baa dhacaya, kana dhacaya. Qolyaheennaasu bahashaasu halkaasay ku joogtaa. Wiig ka hor roobku markuu da'i doono yay soo daadegtaa. Qolyaha waxay yidhaahaan ninkan islaameed gureyg, ninka Axmed Cabdigurey dabiqiisaa afraad yuu saaran yahay, waa mascagalaydii oo kale. Anigu waxaan leeyahay Ogos waa ka soo degayaa, haddaba ogaada. Cidda aad u dirsanaysaan iyo habka aad ugu diraysaan, anigu shir baan idiin diyaarinaya. War bal niman meelahan ka qaylqayliya oo cirka iyo dhulka kala haya, war bal adeeryaalo soo diray oo ku dhiirigeliya oo hago'do ha ya ma saasay yidhaaheen? Maya, maya, haddana waa sii cararayaayo, meeshii baan ku noqonayaaye. Dee warkoodu wax la eryo been baa ugu gaabisee. Caafimaadkayguna waa wanaagsan yahay oo dhab ah. Gaaladii 3 sano ka hor yaan dhakhtarkayga iigu dambeysay sonkorta. Waxay tii, "War maxaad samayn jirtay? Maxaad cuni jirtay?" Caano geel. What is that? Markaasaana camel waa maqashay, soo maaha? Camelka caanihiisa weeye. Waay, ma waxay leedahay wax dawa ah? Haa, sonkor muxuu aha, subagu kuma badna, calciumkuna waa ku badan yahay. Dee kolley anugu dietba ma geline, bahashaasun baan ku noolaa. Bariis iyo baastana awalba ma jeclayn, hilibkiina waa iga hor yimi. Marmar ay midhuhu soo go-aan, midhana waa cunaa, yicibna waa cunaa. Xabag cadaadeedna odayaashayba u fiicantaa laygu yidhi iyada. Maya, intaasun baanba caafimaad ka helay. Iga rumaysta, waxay igu tidhi 4 sano meeshii sonkortaadu ay maraysay waa ka fiican tahay. Marka oray ciddii ha karaamo seegina, sow maadan carab buu ah, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. War ducada Caashe Cabdixiire baa igu filan. Marka aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baan u jeclahay inaan idinku bogaadiyo halgankan aad ka hadhi weydeen, danteenna aada u tafaxaydan tihiin. Ninka Fidel Castro la odhan jiray ee Kuuba madaxda u ahaa yaa halgan meesha jasiiradda isaga iyo walaalkii iyo niman kale ay ka bilaabeen, waa guulaysteen. Midhe 2-3 sano ka bacdi yaa la yidhi, "Fideelow, ma og tahay walaashaa waa baxsatay oo Maraykankay u gashay?" Markaa hadalku waxaa weeye, haddii xitaa walaashii baxsanayso, dadka inta kale ma khayr kalaaba u yaalla? Oo yidhi, waray kacaankan iyo halgankanaynu ku jiraa waa trayno, qofba meel buu kaga hadhaa, qofba xaafadiisa baska ama trainku kaga hadhaa. Dee intiinana waa intii hadhi weyday iyo in kaloo badanoo midhayn barafkan iyo iska dandanaysata iyo midhayn. Habeen dhoweydna xaflad weyn baad qabateen oo inbaaba weli daalkii uusan ka bi'in. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, hambalyo, waa guulaysanaynaa.